Waxaynu soo gaadhnay oo Ilaahay subxana wa tacala inagu soo simay bishii Shacbaan ee ka soo horreysay bisha Ramadaan. Waxaa xaqiiqa ah inaynu xasuusan karro, oo aniguna aan xasuusan karo, inta walaaladii ay dhegaysanaysaana ay xasuusan karaan, dar badanoo walaaladeen ka mid ah oo bishaa bisheedii noolaa oo cibaadaysanayey oo sida aynuu fakarayno u fakarayey oo hami lahaa oo shaqaysanayey inay maanta ka mid yihiin sukaanulqubuur, kuwa xabaalaha deggan, kuwa ciidda hoosta ka maray, kuwa camalkoodii go'ay intii sida gaarka ahaa nusuusta loogu sheegay mooyaane. Saa darteed Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu u baryaynaa walaalada inaga horreeyey in Ilaahay subxana wa tacala u naxariisto, innagana Ilahay subxana wa tacaala khaatimada inoo sugo. Jira waxay tihi Caaisha radia allahu canhuma, nebigu calayhi salatu salaam soomka sunnaha buu badin jiray ilaa aanu isnahno malaha soomkii sunnaha joojin maayo, haddana soomkii sunnaha buu joojiyaa ilaa aanu isnahno malaha soomkii dib u bilaabi maayo. Maan arag bay tihi Caaisha radia allahu canhuma bil uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam soom ku dhammaystiray bisha Ramadaan mooyaane. Maanaan arag bay tidhi bil uu ka soom badnaa bisha Shacbaan la ydhaah. Waa bishan haatan aynu ku jirro. Shacbaanay bilaha kale maxaad la dheer tahay? Xikmadda ku jirtaa maxay tahay? Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, bishan Shacbaan waa bil dadku moog yihiin, dhoohanaan iyo khaflad iyo mooganaan bay kaga jiraan. Rajab iyo Ramadaan bay udhaxaysaa. Acmaashaynu la imanaynana waa la bandhigaya, usbuuc walba waa la bandhiga, habeen iyo maalin baa waxa weyaan camalkeeni la qoraya oo la bandhigaya, bil walba, sanad walba waxa weye bishaa Shacbaan saa rasuulku sheega la bandhigaya. Warbixin ka qiimo badan oo ka wanaagsan maad garan addoon lagaga warbixinayo inuu cibaadaysanayo, rukuucayey, sujuudayey, Ilaahay xusayey. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbih wman tabicahum biixsaan ila yowmi addiin, uma ma bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ugu horreyn ba Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad leh, Allaha deeqsiga ah inoogu deeqay dhammaan nicmooyinkaynu haysanno, taynaga maqanna aynu ka rajaynayno. Xaqiiqatan Rabbi subxaana wa tacaala nicmooyinkuina siiyey ma koobi karayno. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyinkiisa tiro kaga soo bixi mayno oo kuma koobi karo haddii aynu isku dayno inaynu tirino. Waxaanay nagala gudbooni wuxuu yahay inaynu ka mahadnaqno nicmooyinka Ilaahay subxana wa tacala ina siiyey, si Rabbi subxaana wa tacaala inoogu siyaadiyo. Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Nicmooyinkayga haddaa igu mahadnaqdaan waan idiin kordhin, waan idiin biirinoo waan idiin ziyaadin baa Rabbi subxana wa tacaala. Shukriga nicmada haddii aynu dafirno, haddaynu ka mahadnaqi weyno, innaga inaga go'an tahay. In sha Allahu tacaala waxaynu halkan ku soo gudbin doonaa wakhti kooban kelimaad aynu kaga warramayno bishan Shacbaan aynu ku guda jirro, ama fadliga bishani ay leedahay iyo waxyaabaha qofka muslimkaa la gudboon inay tahay inuu uga faa'iidaysto. Waxaynu ogsoonnahay walaalayaal, habeenkiiyo maalintan isdaba socda Ilaahay subxaana wa tacaala baa isdaba wada, waana fursado iyo wax lagu waantoobo. Wa huwa aladii jacala alleyla waannahaara khilfatan liman araada an yadakara wa araada shukuura. Habeenkiiyo maalinta Ilaahay subxana wa tacala baa isdaba wada. Ilaahay subxaana wa tacaala fursadaha wuxuu ugu talagalay inaynu markaa waxa weeyaan ka faa'iidaysanno, isla markaa waa aayad ka mid ah aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaynu soo gaadhnay oo Ilaahay subxana wa tacala inagu soo simay bishii Shacbaan ee ka soo horreysay bisha Ramadaan. Waxaa xaqiiqa ah inaynu xasuusan karro, oo aniguna aan xasuusan karo, inta walaaladii ay dhegaysanaysaana ay xasuusan karaan, dar badanoo walaaladeen ka mid ah oo bishaa bisheedii noolaa oo cibaadaysanayey oo sida aynuu fakarayno u fakarayey oo hami lahaa oo shaqaysanayey inay maanta ka mid yihiin sukaanulqubuur, kuwa xabaalaha deggan, kuwa ciidda hoosta ka maray, kuwa camalkoodii go'ay intii sida gaarka ahaa nusuusta loogu sheegay mooyaane. Saa darteed Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu u baryaynaa walaalada inaga horreeyey in Ilaahay subxana wa tacala u naxariisto, innagana Ilahay subxana wa tacaala khaatimada inoo sugo. Caaisha oo ooridii nabiga calayhi salaatu wasalaam xog badanna rasuulka calayhi salatu wasalaam ka haysay waxay tihi: kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam yasuum xataa naquul laa yuftir, wayuftir xataa naquul laa yasuum, wama ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam istakmala siyaama shahrin ilaa Ramadaan, wama ra'aytuhu akthara siyaaman minhu fi Shacbaan. Muttafaqun calayh. Aharkaa saxiixeynka ku jira waxay tihi Caaisha radia allahu canhuma, Nebigu calayhi salatu wasalaam soomka sunnaha buu badin jiray ilaa aan isnaahno malaha soomkii sunnaha joojin maayo. Haddana soomkii sunnaha buu joojiyaa ilaa aan isnaahno malaha soomkii dib u bilaabi maayo. Maan arag, bay tihi Caaisha radi allahu canhuma, bil uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam soom ku dhammaystiray bisha Ramadaan mooyaane. Maanaan arag, bay tidhi, bil uu ka soom badnaa bisha Shacbaan la ydhaah. Waa bishan haatan aynu ku jirro. Shacbaanay bilaha kale maxaad la dheer tahay? Xikmadda ku jirtaa maxay tahay? Usaama ibnu Zayd oo saxaabi ah ayaa nabiga calayhi salatu su'aal weydiiyey. Xadiidka Nasaa'i iyo keyrkii xasanka ah, wuxuu ku uhi markaas saxaabigaasi: qultu yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, lam araka tasuumu shahran min ashuhuur maa tasuumu min Shacbaan. Rasuulka Ilaahayow, bisha Shacbaan intaad ka soomto bilaha kale kama soontid. Wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: dalika shahr yakfalu nnaasu canh bayna Rajab wa Ramadaan, bayna Rajab wa Ramadaan, wa huwa shahrun turfacu fiihi alacmaal ilaa rabbi alcaalamiin, wa uxibu an yurfaca camalii wa ana saa'im. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: bishan Shacbaan waa bil dadku moog yihiin, dhoohanaan iyo khaflad iyo mooganaan bay kaga jiraan. Rajab iyo Ramadaan bay udhaxaysaa. Rajab waa bilihii xurmada lahaa ee afarta ahaa, 12-ka bilood ee sanadka laba afar ka mida oo xurmo leh ayay ka mid tahay. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaabi illah yowma khalaqa asamaawaati walard minha arbacatun xurum. Afartaa xurmada leh ayay ka mid tahay Rajab. Ramadaanna dee waxa weeyaan fadligeeda iyo qiimaheeda waxa weeyaan waa habari kastayo, waa macruuf, waa la yaqaanaa. Labadaasay udhaxaysaa, deedna dhexda ka baxdaa. Waxaa kaloo nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam: wahuwa shahrun turfacu fiihi alacmaal ilaa rabbi alcaalamiin, waana bil acmaasha Ilahi subxana wa tacaala loo bandhigo. Anna waxaan jecelahay, buu rasuulku yuri calayhi salaatu wasalaam, camalkayga in Ilaahay subxana wa tacaala loo bandhigo anigoo sooman. Nebi Maxamed baa saale calayhi salaatu wasalaam oo dembigiisii hore dembigiisii dhanbaba la dhaafay. Dee inagu miynaan jeclayn? Waynu jecelahay xaqiiqatan inaynu jeclaano weeye. Baaraka allahu fiikum. Oo waxa weye fursaddaa aynu ka faa'iideyno oo aynu uga faa'iidaysano waxa weeyaan inaynu badino soonkaa nebigu calayhi salatu wasalaam soomi jiray. Acmaashaynu la imanaynana waa la bandhigaya, usbuuc walba waa la bandhiga, habeen iyo maalin baa waxa weyaan camalkeeni la qoraya oo la bandhigaya, bil walba, sanad walba waxa weye bishaa Shacbaan saa rasuulku sheega la bandhigaya. Habeenka iyo maalinta yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatu billeyl wa malaa'ikatu binnahaar wayajtamicuuna fi salaati alcasri wa salaati asubx uma yacruju aladiina baatuu fiikum fayas'aluhum rabbuhum kayfa taraktum cibaadii taraknaahum wahum yusalluun waataynaahum wahum yusalluun. Malaa'ig bay sukiin cirbinaysa oo sukiin weydaaranaysa, qaybi markay tagtaba qaybta kala imanaysa, casarkiiyo subaxii buu isbedelayaan buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo uga xogogaalsan addoomihiisa ayuu weydiiyaa uhaa: kayfa taraktum cibaadii, maxaa kaga timaadeen addoommahaygii? Taraknaahum wahum yusalluun waataynaahum wahum yusalluun. Waxaanu ka nimi iyagoo tukanaya, waxaanu u tagnay iyagoo tukanaya. Warbixin ka qiimo badan oo ka wanaagsan maad garan? Addoon lagaga warbixinayo inuu cibaadaysanayo, rukuucayey, sujuudayey, Ilaahay xusayey, Rabbi tabaaraka wa tacaala gurigiisa waxa weeyaan ku laba goor noqonayey, dee waxa weeyaan warbixin ka qiimo badan ma jiro. Idan bishan acmaashaa la kor yeelaa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam.